Laakiin saaxiibka Giire waxaan leeyahay, falaadhi gilgisho gilgilasho kaagama go'do. Laakiin waxa ka daran, Ingiriisku tegey, tigidhaamu goostay, xagu ka keenay? Soo lacagtii golaha kuma bixin. Hadda ugu dambeysay safarkiisi Nairobi ugu tegey, ugu dambeysay ku tegey, muxuu ku qaatay? Giire waa in golahan laga qabtaa. Golaha haddaan laga qabinna golahani san ku socon maayo. Isaga ha la weydiiyo deynta uu huteelada nagu leeyihiin waxa lagu galay iyo spare partiska nagu leh, deymaha golaha ku leh, deynta la galay ha la weydiiyo. Bangu lacagta uu nagu leeyahay iyo akoonada casna isagaa lagala xisaabtamo.
Deyntan golihiinu galay ma deen iminka sanadkan gudihiisa? Hadday sanadkan gudihiisa tahay, maxaad ku cunteenee? Dee ilaan ummaddu way eegaysaa miisaaniyad 8 milyana sidaa sheegtay golaha tagtee, 8-dii milyan miyuu ku filan weyday golihiina?
Giire halkiisaas, Cabdijibaaro, Giire waxaad moodaa weligii inaanu xafiis soo maamulin.
Maxaad uga jeedaa?
Laakiin isaga ayaa intuu golaha maamulayay 9-kaa bilood ee uu saxeexa lahaa ayaa si uu hantidiisa gaarka oo kale uu ka dhigtay golihii ayuu maamulayay, amba uu hanti khaas uu leeyahay.
Waxa uu si gaara kugu eedeeyey gudoomiye ku-xigeenku in tigidho lagaa bixiyey oo goluhu dee si gaara lagu naasnuujiyey, maadaama aad ka mid ahayd raggii shirgudoonka uu ordayey. Bal tigidhadaa lagaa bixiyey iyo howlaha ka waran.
Waa hal gaari, waxa faamiligiisana wata, isna uu ogyahay, ha soo xareeyo kaas beri golaha laga waayo.
Gaadhiga yaa lahaa markaa faamiligiisa? Daawadayaal, waxaanu hadda hoyga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay kula sugannahay xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan, ugu horreyn waxaan kaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga, waanu kuu soo dhaweynaya telefishinka MM. Maanta waxaa hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, mudane Giire. Waxa uu ka jawaabay hadal habeen dhoweyd aad ka sheegtay goob oo ahaa in lacag 8 milyan ka badan oo kharashaad golihiina ay soo marto oo aadan gelinayn meel ay martana, iyo sidoo kale shaqaale tiro badan oo aad golaha ku eedeysay inaan la gelinayn meel ay ka shaqeeyaan. Gudoomiye ku-xigeenku waxa uu sheegay in xildhibaan Cabdinaasir Qodaxo adigii in golaha si gaara lagu naasnuujiyey dhaqaalihii golaha, in tigidho diyaaradeed lagaa bixiyey iyo howlo kale. Bal arrimaha maxaad ka leedahay, xildhibaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baa u mahadsantihiin bahda MMTV iyo Cabdijabaarba. Runtii dee aan ka xumahay, maan jeclayn inaan halkan miidiyaha aan ka idhaahdo waan isku jawaabno Giire, laakiintiise waa ka fursan weyday. Golahu waa runtaayoo maalin dhoweyd, habeen dhoweyd ayaa madal ay soo qabanqaabisay hay'ad la yidhaahdo CDG oo ah center runtii democratization groups is urursaday ah ayaa waxay nagu marti qaadeen aniga dhowr xildhibaan oo kale. Dabeetna marka madashii baa su'aalana lagu weydiiyey. Madashii su'aal waxaa ka mid ahaa miisaaniyadda golaha lagu soo hadal qaaday iyo shaqaalaha golaha. Dee aniguna wixii aan ka ogaan baan sheegay, laanno dee goluhu wuxuu leeyahay hoggaan saxeex leh, xildhibaanaduna dee saxeex ma laha. Marka waxaan filayaa dee wixii aan ka ogaaye aan ka sheegay golaha ayaa isaga si gaara u damaqday. Laakiin saaxiibka Giire waxaan leeyahay, falaadhi gilgisho gilgilasho kaagama go'do. Waxba buuq iyo qayle iyo dad aad soo muxuu ahaaye ka hor hadashaa kaaga go'i mayso. Golaha 2 sano ayaad hoggaankiisa ku jirtay, 9-kii bilood ugu dambaysana saxiix baad lahayd. Waxaa la isweydiinayaa maxaa keenay miisaaniyadda golaha wakiilada ee 2023-ka iyadoo oon dhammaan in golaha lagu yeesho deyn. Waxaana weydiin doontaa Bangiga Dhexe Somaliland, inaad wariyaalbaad saxafiyiin baad tihiin, ayaad weydiin doontaan deynta lagu leeyahay golaha. Waxaa kaloo isweydiin leh 226-ka shaqaale hal ka shaqeeyaan ee golaha jooga. Gobolladuu soo halqaaday oo shaqaale noo jooga bay yidhahdeen, xafiisaa ka furan. Waxaan habeenkii loo sheegayay shaqo ay qabtaan lama hayo. Gobollada shaqaalaha joogaa maxay qabtaan? Gola maxay qabtaan? Xaruntii baana shaqaale joogay. Waa maamul xumo iyo musuq uu su kow ka yahay. Kuwa kale Cali Xaamuud iyo Faratoon ba anugu runtii Kulma matelaan, laakiin isaga ayaa intuu golaha maamulayay 9-kaa bilood ee uu saxeexa lahaa ayaa si uu hantidiisa gaarka oo kale uu ka dhigtay golihii ayuu maamulayay, amba uu hanti khaas uu leeyahay. Waxaan ognahay jaamacaduhu waraaqa ku qoraa uu ku saaxan yahay walaa scholarshipna siiya. Jaamacadaha Hargeysa ordo soo wareyso, waxaad tagtaa jaamacadda Hargeysa, waraaqii uu soo qoraa ku qoran scholarshipna si uu leeyahay. Jaamacadaha kale dalka soo mar, mid walba waraaqo ku qoro wuxuu odhanaya siiya scholarships. Jaamacadu iyagoo ixtiraamaya dee haybadda iyo sharafta goluhu leeyahaybay ayay kooteer soo siiyaan, kootadaana jeeb ku gashaa cid doonaa buu siiyaa. Marka siduu kambeni uu leeyahay buu goluhu isticmaalay. Waxaa ka sii daran gaadiidka golaha qaar buu faamiligiisu wataa, aan ognahay. Akoono dhan oo loogu talagalay ictiraaf raadinta ayaa maanta $1 aana ku jirin. Maxay qabatay lacagtaas? Isagaana ku baxay, saxiixiisaana ku baxdaa, jeeg kastaa u baxa. Xisaab xidhkii miisaaniyadda akoonadii laga shaqaynayey ayaa casaysan. Huteelaa nagule lacag, spare part jameeca weyn baa nagule lacag spare partska. Waan xishoonnay, waan eegaynay golaha subax walba anu waan tagaa, maalin dhig one day kama maqnaado. 99% waqtigeena golahan ku qaataa, maalmaha fasax, maalmaha shaqada jirto iskama dhex joogno. Waan arkaynaa, waan la soconnay, waan eegaynay in uun baan sanay damiirkiisba inuu shaqeeyo, waxyaalaha qaar ku kacayo ba inuu ka xishoodo waan eegaynay. Waxaad moodaa midba midta kale usii dhiibayso maamul. Waad aragtaa xitaa labadii kooram, labadii kala fadhi ugu dambeysay laba xeer baanu ansixinay, kooram baan diidaynaa subax walba. Annaga se nagu sii maamuli maaye. Waan u mahadnaqayaa Cali Xaamud Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka labaad, dadkii maanta lasoo hortumay inuu qaarkood aanu garanhayn, qaarkoodna uu afkiisa ka sheegay inay meelo kale ka shaqeeyaan. Cali Xaamud si gaaran uga mahadnaqaya. Wallaana haddaan baasha runta laga sheegin dee ummaddu tallaabo qaadi mayso. Dadkan maanta golaha la heer keenay ee kuraasa fadhiyey, siduu Cali Xaamud sheegay, qaar baa meelo kale ka shaqeeya. Aniguna waan ognahay qaar saddex meelood ka shaqeeya golahan lacag ka qaata. Waxaan ognahay qaar aan dalkaba joogin mushaar loo diro oo bil walba lacagta loo diro. Waxaan ognahay wixii kale uu sameynayay Giir. Marka hadduu joogi waayo dee ummadda waan usoo bandhigaynaa, annagana dee tala dambe iyo arrin dambaan isku noqon doonaa. Giire waa in golahan laga qabtaa. Golaha haddaan laga qabinna golahani san ku socon maayo.
Maxaad xildhibaan, maxaad uga jeedaa waa in Giire golaha laga qabtaa?
Golaha waxaan uga jeednaa waan ka tashan doonaa tallaabooyinkii laga qaadi lahaa, waan ka tashan doonaa, talaan gaari doonaa, laakiin Giire san golaha kusii wada kari maayo. Wuu abuse gariyey shaqadii bimacna alkalima.
Waay xildhibaane, waxaad hadda sheegtay in golihiina deyn badan lagu leeyay oo baarlamanku ku goobo kaloo ganacsi, waxaan ujeedaa baanku ku leeyahay goobo kaloo ganacsi ay ku leeyihiin oo hoteella ka mid yihiin. Deyntan golihiinu galay ma deyn iminka sanadkan gudihiisa? Hadday sanadkan gudihiisa tahay, maxaad ku cunteenee? Dee ilaan ummaddu way eegaysaa miisaaniyad 8 milyana sidaa sheegtay golaha tagtee, 8-dii milyan miyuu ku filaan weyday golihiina?
Horta dee cidda saxeexa leba la weydiinaya. Marka aniga su-aasha la weydiinaya waxay ahayd waa cidda saxeexa le dee hala weydiiyo. Giiraana actin ahaa oo saxeexa leh, isaga hala weydiiyo deynta uu huteelada nagu leeyihiin waxa lagu galay iyo spare partiska nagu leh deymaha golaha ku leh, deynta la galay hala weydiiyo. Bangu lacagtuu nagu leeyahay iyo akoonada casna isagaa lagala xisaabtamo, isaga taa weydii.
Waay faamiligiisaa sheegtay inay wataan gawaadhi uu baarlamanku leeyahay. Gawaadhidu baarlamanku leeyahay faamiligiisu wataa maxay yihiin?
Waa hal gaari waxa faamiligiisana wata, isna wuu ogyahay. Ha soo xareeyo kaas beri golaha laga waayo.
Gaadhiga yaa lahaa markaa faamiligiisu wataa?
Golaha lahaa, golaha weliba Cabdisaaq Khaliif baa soo celiyey gaari. Cabdisaaq Khaliif soo celiyey wey. Waan ka xishoonna waxaasoo midhan baa yaa meesha ay ku tallaabsanayaan, ka xishoonna.
Waay xildhibaane, waxa uu si gaara kugu eedeeyey gudoomiye ku-xigeenku in tigidho lagaa bixiyey oo goluhu Dee si gaara lagu naasnuujiyey, maadaama aad ka mid ahayd raggii shirgudoonka u ordayey. Bal tigidhadaa lagaa bixiyey iyo howlaha ka waran.
Horta anigu si gaaroo lai naasnuujiyaa ma jirto. Xildhibaanada kale wax aan dheerahay ma jirto. Waa rag akhyaara oo aan asxaabnahay oon saaxiibanahay baa dee golahan ku wada jirnaa. Wax dheeraadoo aniga la isiiyaana ma jirto. Tan tigidhadu sheegayaana tirkuna aanu tigidh uma qaadan, isaa caddayn doona halka tigidh ka qaatay. Xajna tigidh uma qaadan. Kal hore ayuu Ingiriiska markaan tegayey ayuu Cabdisaaq aan yaalla hal tig ayaan maalin maalmaha ka midaan golahaas ku nimi. Markaasaan kuri safar baan baxayaa. Markaasuu daada tigidhkan ku sii siiyo. Waa xokeeyaa golaha. Xokeeyaa golaha halkaa tigidh isiiyey de haddaanu isagu cid kale aan ugu buuxbuuxinayn. Laakiin waxa ka daran Ingiriisku tegey, tigidhaamuu goostay, xagu ka keenay? Soo lacagtii golaha kuma bixin. Hadda ugu dambe safarkiisa Nairobi ugu tegey, ugu dambeysay ku tegey, muxuu ku qaatay? Budgetka golaha buu ka bixiyey. Anugu Giirana ma martiin, waxna ma weydiisto, imana naasnuujiyo, waxna uguma baahni. Tigidhna anaa teedii kale muxuu ahaye tigidh aan uga baahanayna ma jirto, tigidh aan weydiistanay ma jirin. Iminkana musuqa ku xareeraysana uu ku kacay ayuun buu isleeyahy, qiiqaa ku kacsan buu isleeyahy boorku isku qari. Wax kale oo markaa anna aan uga baahday isna ugu naasnuujiyaa daari ma jirinba.
Waayo xildhibaan, hadda waxaad sheegtay in golihiinu aanu isu eegan karin Giire oo ay tahay in golaha laga qabto sida hadalka u dhigtay. Dad badan oo hadda muuqaalkaaga daawan doonaa waxay isweydiin karaan, xildhibaan Cabdinaasir Qodax maadaama uu ka mid ahaa raggii shirgudoonka u ordayey, suurtagal ma tahay in damac uu ka galay kursiga Giire uu doonayay in uu tartamo?
Horta dabca waxaa ka horeeya inaan meesha xasilino, waqtigeedaan la gaari doono haddii la idhaahdo.
Way arrintan eedan Giire aad u jeedisay ee ah in golihii uu abuse gareeyo kale, in awoodihii golaha uu ku shaqaystay, ma eedaad adigu qabta keligaaba mise waa damac eed kale ama guux kaloo golaha ka dhex jira xildhibaanada?
Loo Giire halkiisaasi Cabdijibaaro, Giire waxaad moodaa weligii inaanu xafiis soo maamulin.
Maxaad uga jeedaa?
Habdhaqankiisaan kuu sheegaya, waana ka muuqataa inuu halka yimaadaababa qaranka labshab ku ah. Adna wuxuu maamulashaad ka hadlaysaa inuu wax maamule. Marka dareenkan waa dareen dee horta aniga aan iminka aan kula wadaagayo. Xildhibaanada kale waad soo weydiin doontaa, waad wareysan doontaa, saxafi baad waad u tegi kartaa, waad wareysan doontaa. Marka qofkii golaha hogaamin lahaa ku habboona Giira maaha. Bimacna alkalima qofkii hogaamin lahaa golahan, xaaladdu maanta dalku jiro waan ognahay, xaaladda siyaasigan ognahay ee dalku jiro waan ognahay, xaaladda dagaal ee dalka lagu soo qaaday waan ognahay. Bimacna alkalima qofkii ka laanna shirgudoonku raggii ka horreey waad ogeed kaalmahay qaadan jireen iyo kaalmaha qaranka ka geli jireen iyo habkay isku soo dhaweyn jireen, qadiyaadka Somaliland kaalmahay ka qaadan jireen waad ogeed. Marka bimacna kalima dee raggaa u fikiri lahaa si qaran. Shirgudoonku waxa weeyaan golayaashu waa halka ugu sarreysa dalka, madaxweyne ma ka sarreeya. Waana qabaa inta kale ee 82 kale, 81 xubnood kaleba, halka Giire qof kastoo kala yimaadaaba uu ku habboonaan lahaa.